Saacaddu cabbaaro 9:30 subaxnimo, waxaana ku sugannahay bartamaha dugsiga hoose dhexe ee 31-ka May. Jawgaad ayuu u degan yahay, mana jiro wax soo socda ama xarakaada oo ka jira daaradda dugsiga, waayo ardadu waxay ku jiraan fasalada, waxaanay qaadanayaan xiisadahoodii. Sidoo kale macalimiintu waxay ku jiraan fasalada, waxaanay ku jiraan shaqooyinkoogii maalinimo. Haddaba daawadees aynu helno xog faahfaahsan oo ku saabsan dugsigan, bal aynu hore u soconno, islamarkaasna aynu eegno fasalada dugsigan iyo gudaha qeybaha dugsigan waxaa ka jira. Dugsigan ayaa waxa uu ka koobayay 18 fasal, waxaana dhigta arday gaadhaysa amaba ka badan 796 arday. Fasalkani waxaa dhigta hablo qudha, waxaanuu ka mid yahay fasalada ugu sarreeya amaba waxa uu ka mid yahay fasalada sideedaad ee dugsigan. Haddaba aynu eegno xiisada ugu jirta iyo xaalku siduu yahay.
Magacaygu waa Sacad Xasan Jasin. Xiisadda aan dhigayana waa Carabi.
Ka waran Carabiga iyo siday ardadu dhigtaan ama ay fahankooda ka waran?
Carabiga ardaydu aad bay ugu wanaagsan yihiin wakhtiyadan dambe, oo madaarista iyo waxaa caawiya iyo iskuulka gudihiisa labaduba. Sidii hore si ka duwan baanay u fahmaan ardaydu hadda. Wakhtiyadii hore maadada Carabiga way hoosin jireen, hadda laakiin aad bay u wanaagsan yihiin.
Kani waa fasal kale oo isaguna ka kooban wiilal iyo gabdho. Haddaba bal aynu eegna isagana hawsha ka socoto gudaha fasalkan.
Waa Cawaale Mawlid Sheekh Axmed Cabdilaahi. Waxaan dhigaa maadada Soomaaliga fasalka sideedaad ilaa fasalka shanaad. Ardaydu aad bay ugu fiican yihiin maadada Soomaaliga.
Ka waran marka luuqadaha la kale eego, waxay ka jecel yihiin Ingiriisiga iyo xiisadaha kale. Soomaaliga ma fahansiisaa muhiimadda uu leeyahay?
Haa, faa'iidadu u leeyahay inuu afkoodii hooyo yahay. Markaa hadba cidda u dhigtun bay ku xidhan tahay maadada ay xiiseynayaan. Marka aad iyo aad bay ugu wanaagsan yihiin maadada Soomaaliga iyo suugaanta.
Maadada Soomaaligu miyay ka jalwad badan tahay xiisadaha kale, mise way ka jalwad tahay, mise way la siman tahay?
Mee, way ka jadwal badan tahayba.
Daawadayaal, haddaba imika waxaa la soo gaadhaa aamintii ay ardaydu nusaaca u soo baxaysay. Arday kastaana waxa uu ku howlanayay sidii uu doonan lahaa nusaace. Sidaas oo ay tahayna haddana waxaanu wax ka weydiinay mid ka mid ah ardaydaasi xiisadaha uu qaato iyo sida ay waxbarashada u socoto. Waxaanuu ku jawaabay.
Magacaygu waa Abdiraxmaan Raad Cabdisamed. Waxbarashada wallaahi si fiican ayaana ay noogu socotaa.
Galaaskee taadu?
Anu five ane.
Five imse maadaad ku dhigataa?
7 maado.
Dugsigan oo ah dugsi hoose dhexe ayaa waxa uu ka kooban yahay fasalada barbaarinta carruurta ilaa iyo fasalada sideedaad, islamarkaana waxa uu ka mid yahay dugsiyada dawliga ah. Sidaasoo ay tahay haddana waa uu ka gedisayay dugsiyada dawliga ah haddii ahaan lahayd dhanka nidaamka iyo dhanka horumarkaba. Waxaana ugu horeyn dugsigani si weyn noogu soo dhoweeyey Cabdikariin Cumar Jaamac, maamulaha dugsigan, iyo sidoo kale macalimiinta dugsigaasi ka dhiga maadooyinka. Waxyaabaha uu dugsigani kaga duwan yahay dugsiyada dawliga waxaa ka mid ah horumar muuqda, inuu dugsigu leeyahay library u khaasa ardayda dhigata dugsigan oo keliya, kuwaasoo xiliyo kala duwan wax ku akhrista, islamarkaasina ay u dhammaystiryihiin dhammaanba buugaagtii ay u baahnaayeen ardadaasi.
Waxa uu leeyahay library ardaydu wax ku akhrisato.
Magacaygu waa Raxme Yaasiin Yuusuf, kana socota dugsiga 31-ka May, galaaska sideedaad. Wallaahi library-gana loo sameeyey aad iyo aad buu noo anfacay. Waqtiga break timeka ayaanu ku akhrisanaa casharada, wax marba maadadii nagu adag, sidaa daraaddeed faa'iido badan buu noo leeyahay.
Inuu leeyahay saddex xafiis oo kale ah: xafiiska maamulaha, xafiiska maamula ku-xigeenka iyo weliba xafiiska ay leeyihiin guddida waalidiintu. Inuu leeyahay hool lagu qabto shirarka, xafladaha iyo weliba tartamada iskuulka. Inuu leeyahay qaybta barbaarinta carruurta amaba loo yaqaano KG-ga oo ka kooban laba fasal.
Samiila.
Maxaad barataa?
Baabiso.
Baabisad. Ka war iskuulkiina magicii?
Anigu wuu fiican yahay.
Baabisad iyo maxay kalaa maxaad dhigataa?
Ko koowaad.
Wuxuu leeyahay xafiiskii buu leeyahay, wuxuu leeyahay xafiiskii maamula ku-xigeenka, wuxuu leeyahay xafiiskii guddiga waalidiinta, waxa uu leeyahay hoolkii shirarka.
Sidoo kale daawadayaal, halkani ama hoolkani waxa uu ka mid yahay hoolalka dugsigani, islamarkaasina waxa uu leeyahay layaab, waxaana yaala sidaad wada arkaysaan fadhi. Waxaanu u sharaxanya si la yaab leh. Lafahaanteeda waanu la yaabnay, laakiin waxaanu wax ka weydiinay mid ka mid ah ardayda dugsigani, waxayna noogu jawaabtay sida tan.
Bismillaah, horta dowladdu way dhistay, laakiin dowladdu nooma iman, iyadu namanay dhihin way idii dhisaynaa. Haddii aan wax loo tegin oo loodhan waxaa noo qabtay, cidna waxba idii qaban mayso. Maamulahayga Cabdikariim Cumar Jaamac oon aada ugu mahad celinayo, noona sameeyey howlkan sidiina loogu dhislaa noogu howlgalay, aad baan ugu mahad celinaya maamulahayga noo dhisay howlkan hablaha gaar ahaan.
Dhanka kale, nadaafadda dugsiga aad ayay u sarreysaa, waxaana ka jirta in dugsiyada iskuulkan uu ka kooban yahay loo sameeyo musqulo kala duwan oo aad u dhisayn qurux badan.
Si kastaba ha ahaatee, caqabadaha dugsigani hortaagan ama uu ka cabanaya ayaa waxaa ka mid a biyo la-aan, maadaama carruur yaryar ay dhigato.
Hase yeeshee hal qorshe ayaa weli naga yar cakiran, biyaha dugsiga. Iminka dugsiga biyaha macalimiinta iyo ardaydu taangiga ay biyaha ee ay cabaan halkan uu ku yaallaa, booyad baa noo shubtaa. Biyaha qolada KG-ga iyo ardayda carruurta yaryar iyo macalin iyo shaqaalaha KG-ga taangiba gaaraa u saaran, booyad baa noo shubta. Suuliyada hablaha taangi baa saaran, booyad baa noo shubta. Dhaqaala uu nuga adagay, markaanu mar shubno qaar baa naga go-aya, qaar baanu muddo yar yar suganaa intaanu dhaqaalo helano.
Waraysi aanu la yeelanay maamulaha dugsigan ayaan wax ka weydiinay waxqabadyada u qorshaysan, waxaanu ku jawaabay.
Waxyaalaha noo qorshaysan waxa weeye, number one, horta mar hadday goob waxbarasho tahay, number one wax qorshaha iyaga koobaad waxa weeye in aqoonta carruurta kor loo soo qaado, waana ta ugu muhiimsan, waana ta la doonayo barbaarintan carruurtan. Carruurtani waa carruur dugsi hoose dhexe, haddii seeskooda la dhiso oo la hagaajiyo, waddankay anfacayaan, ummadday anfacayaan, dad wanaagsan bay noqo, dad ummaddu ay ku farxda ayaa soo baxaysa. Number one, in akhlaaqiyaadkii iyo dhaqamadii wanaagsanaa iyo waxbarashadii carruurta aanu dhisno weeyaan.
Si kastaba haatee, iskuulkan oo ka mid ah iskuullada dawliga ayaa haddana waxa uu ka gedisan yahay iskuullada kale ee dawliga. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, iyo weliba sawar qaadistii Cabdirashiid Faahiye, magaalada Hargeysa.